Si dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga jawaabto baahiyaha dhanka waxbarasho ee magaalada Baraawe, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo maamulka magaalada Baraawe ayaa maanta dhagax dhigay ku dhowaad 10 iskuul oo laga hirgelin doono magaalada Baraawe. Iskuuladan ayaa iskugu jira kuwa dayactir lagu samayn doono iyo kuwa cusub oo maamulka gobolka maanta dhagax dhigay. Ugu horreyn, gudoomiyaha magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Liibaan Abuukar Baafo, ayaa goobta ka hadlay.
Maantay waxaan u joognaa, haddii la yidhaahdo, dhagaxdhiggii iskuulaadkii ilaa 10-ka ahaa ee loogu talagalay Baraawe in laga hirgeliyo, inaan dhagax dhigno, ayadoo ay joogaan wasaaradihii hawshaas ku shaqada lahaa iyo hay-adihii macnaha fulin lahaaba. Insha Allah, soo dhowaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa sharaxay muhiimadda wasaaradda waxbarashada ay u leedahay in iskuullada maanta la dhex dhigo.
Marka waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada qorshaheedana ku jiro in waxbarashadii wax laga qabto, la hormariyo. Tirada ardayda wax baranaysa degmadan aaday u hooseysaa, in tiradaas la kordhiyo. Tirada wax lagu kordhi karana waxay tahay in marka hore iskuulkii goobtii wax lagu baran lahaa in la helo. Marka hadda waxaan wadnaa iskuulladaas in dhismahoodii la xaqiijiyo. 10 iskuul, sida hadda la sheegay, 10 iskuul oo isugu jiro dhismo iyo dayactir waaye. Iskuulladii hore u jiray magaalada ku yaaleen in la dayactiro, kuwo cusubna in la dhiso. Marka wasaaraddu waxay ka rabtaa bulshada iyo maamulka degmada dhammaan. Annagana wacyigelinta waa ka shaqayn doonaa, laakiin dadka ugu muhiimsan oo meesha joogo oo ilmahoodii la rabo inay wax bartaan waa ilmihiinna waay, carruurtiinna waay, carruurteenna waay. Marka waxaan idinka rabnaa inaa wacyigelinta iskuulkii haddii la dhigin waayo, ka waran annagana aan halkan ka dhisnin, waa dhibaatadeeda ay leedahay. Marka waxaan rabnaa iskuullada la dhisi doono in ilmo loo helo, carruurta inay dhigtaan, in iskuulka la keeno. Iskuulka lacag la'aan waaye, dowladda macallimiinta lacagta siinayso.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolkaba ay muhiimad gaar ah ku bixinayaan horumarinta adeegyada waxbarasho ee jiilka soo koraya ay u baahan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan runtii waqti badan soo gelisay oo soo shaqaysay oo ku soo dadaashay in mashruucan uu soo gaaro degmadii Baraawe. Si guud ahaana qeybaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed, madaxtooyada, wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka iyo degmada oo runtii ayadana keentay dhulkii laga dhisi lahaa iskuulaadkan, waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa bulshada iyo odayaasha caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe inay ogaadaan degmadan horey waxaa loo keenay waxbarasho bilaasha. Maanta waxaa la keenay si loo kordhiyo tayada iyo fursadda dhallinyarada yaryar ee waxbarasho doonka ah, 10 iskuul in waxbarashadii haddana lagu siyaadiyo. Waxaasoo idil waxaa lagu helayaa dowladnimada. Intay dowladnimada jirto, rajo ayaa jirto, fursad ayaa jirto, horumar ayaa jirto. Waxaan rabaa marka odayaasha.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Baraawe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.